Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta aniga oo meel maraya ayaan ku arkay gidaarka dhalinyaro caddaan ah ku buufiyey Qasa. Dadka biniaadanka isku mid maaha, qaar baa cadaaladda Ilaahay jeclaysiiya. Qur-aanka wuxuu ku sheegay nasaarada qaar baa ka mid ah fiican. Marka Ilaahay wuxuu doonayaa dadkaa fiican in muxuu ahaayey la ogaado. Adduunku wuu isbedelayaa, dadkayguna way hurdaan, laakiin mustaqbalka dhalinyarada soo socotaa ayaa ogaanaya, oranaya wallaahi dadkaa hurday saa u yaacay qofba ogaa ninkaas. Fiidiyoyada waxaan duubaya mustaqbalka, yaan taariikhda beenta aan laga iibinin. Waxaa dhacay waa markhaati baan nahay waqtigan caadi. Waqtigan anu waxaan qabaa waqtigan waa waqti muhiima. Ilaahay waqtigan wuxuu inoo nooleysiiyey in aynu wax qorno, wax ka sheekayno, cadaaladda u istaagno, xaq darrada in aynu forno, aynu war daawano. Mayn laynooma abuurin, laynooma abuurin war inayn daawano, war kasii sheekanay lama ilaaliyo. Maxaad qaban kartaa? Wax badan baad qaban kartaa. Wax ma qori kartaa? Haa, laakiin waxaa ma qortid, waayo qoraalku waa muhiim. Qoraalku waxa weeye waxa ugu fiican. Waa dadka waxay ka hadlaan iminka computerkan iyo qabra sanaacaadkan iyo qoraalka ilaa maanta lama gaadhin. Akhriska buugaagta ilaa maanta technology gaari kartaa ma jirto, waayo qofka technologyga sameeyo qofka wax akhriya weeye, maaha qof aan waxba akhriyin. Marka maxaad samayn kartaa? Waxbaad qori kartaa, waxna waad akhri kartaa. Nolol maalmeedkaada wax ka qori kartaa. Xusuus qor, xusuus qor baad ku bilaabaysaa. Xusuus qor waa muhiim. Habeen kasta qorto waxa maalinta aad qabatay, waxaad beritoola qabanaysaad qorato, wixii habeenka maalintaa kuu qabsamay, maxaa qabsamay, haddana igu qabsaminin maxay ku dhacday aan igu qabsamay. Qoraalkaagaa fiicnaanaya, fikirkaagaa fiicnaanaya. Qoraalku fikirkuu fiicnaysiiya. Anu waxaan qabaa Soomaalida mikrofoonka, siyaasiyiinta, wadaadada, muxuu ahaayey, dadka cilmiga leh ee kamarada soo horfadhiisa, hadday qortaan waxa ay ku hadlayaan may ku hadleen, waayo qoraalku wuxuu ku tusayaa iinshaada, dhibaat meelahaad galdalooladaada, meelahaad ka liidato. Deedna qoraalka waa inaad ku celceliso si aad u saxdo. Qoraalku ciyaar ciyaar maaha. Inta aanad waxba hadal, aanad kamarad hor fadhiisan, qoro. Haddii kale qof wax garanaya wuu kaa fahmaya. In aanad qoran waxaaga ku celceli saddex yara. Hadaad xitaa 10 daqiiqo duubaysa, 3 cisho waa inaad siiso. Saddexdaa cisho saacad, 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 2 saacadoodna muraayada hortiisa aad tagto si ay jirkaaga iyo qowlkaagu isla socdaan. Soomaalida kamarada u fiirso, markasta hor way gariirayaan. 20 sano xitaa kamarada hor wuu gariiraya, waayo muu baran, mana doonayo inuu barto. Qofkii wax bari lahaana ma doonayo, qabkiisa ayaa ka weyn. Qoraalkaad maanta qortaa waxa weeye waa dhaxal. 100 sano ka bacdi, 300 sano ka bacdi, 1000 sano ka bacdi waa loo aayayaa. Marka qor wax kuu noqoto balwad inaad wax qorto, telefoonka dhigto aad qorto. Haddaad wax qori kari weydo, video samee, videoyo aad kasoo baraan tagtay samee. Cadaaladda ka dood. Haddaad maanta Falastiin waxa ka dhacaya ka hadli weydo, dhiig ma lihid, damiir ma lihid, qof bini aadana oo liita baa tahay. Qof kasta oo bini aadana oo damiir leh oo diin leh oo wax kala garanayo, Ilaahay caqligiisa siiyey, waa inuu ka dhiiriyo waxa ka dhacaya Qasa, waayo waa gumaad loogu talagalay. Lama maba qaranayaan hadaladooda, muxuu ahaye, khudbadahooda way qarteen, way wada socdaan. Marka adigu haddaad kici weydo, waxaad ogaataa inaad gumaadkaa adigu aad hormood u tahay. Haddii aad ka hadli weydo, waxaad ogaataa damiirkaaga u fiirso, diintaadana u fiirso, bini aadannimadaadana u fiirso. Waayo qofka bini aadanka, gaal iyo muslimba, wuu ka dhiiranaya waxa dhacaya maanta. Adiga oo muslina garan weyday waxa ka dhacaya dadkaaga ku dhacaya, oo aad daawatay oo aad ka tagtay oo mid kale kasii sheegaysay, aad daawatay, mid kale ka tagtay aad daawatay oo aad sabaayad cuntay, bariis cuntay, baasto cuntay, aad kasii socotay, damiirkaaga u fiirso. Waxbaa siya, waxbaa jira, waxa ku ilowsiiyey, waxa ku kicin waayey ee inaad wax ka qabato, inaad wax qorto, inaad ka hadasho.
Inaad mudaharaad ka qayb gasho, waxbaa jira. Waxaasina waxa weeye waa maskaxdaada ku jira. Qof damiirkiisii liito weeye qofka maanta waxa dhacaya ka aamusan ee og ee daawanaya. Qofka miyiga jooga ee war hayn ee 6da subaxnimo siduu kaco, 6da fiidnimo kabuhu 6dii subaxnimo xidhay u bixinaya, ee aan telefoon haysan, ee aan radio haysan, kaas waxba ma oga. Laakiin adigu waad og tahay. Imise goor baad maalintii telefoonkaaga sidaa u furtaa? Qofka ugu yar ee Soomaali waxaa layidhi maalintii wuxuu qofka markaan yareeya 4 saacadood ayuu maalintii telefoonkiisa ku xisaabta ayuu isticmaalaa. Facebook baad leedahay, TikTok baad leedahay, waxaasoo dhan waa kugu bilaash, waxaasoo dhan waad ka hadli kartaa, waxaasoo dhan waxbaad ku qori kartaa. Xitaa haddii aad diiday inaad sawirkaaga dhigto, codkaaga dhigaysaa. Haddaad tiri waxbaanu video ma dhigayo, qoraal baad dhigaysaa. Waa inaad ka dheer diidirido gumaadka.